Mas-uuliyiinta kala duwan, duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan shacbigan ka soo qayb galay xafladan ama munaasabadan bandhiga buugga, waan u mahad celinaya. Kelmadaydu buugga anigu ka hadli maayo oo caawa buuggu uu idin hor yaallaa, waxaana intaan idinka sheegi lahaaba ku akhriyi doontaan idhiina. Waxaan bilaabay qoraalka buuggan 4 sannadood ka hor, xilligaas oo aan dalka waxa weeyaan aniga masteridayda ah International Relations and Diplomacy. Waa halkaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo anigu aan iska soo gallay inaan aada u raadiyo, maadaama uu ahaa mid ka mid ah diblomaasiyiintii Soomaaliya waddankii la odhan jiray soo maray kuwoodii ugu horreeyey, haddii aanu ahaynba kii koowaad. Waayo buugga marka akhriyi doontaanba waxaa ku arkaysaan Axmed Yuusuf Ducaale oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray xilligii 1964-kii iyo afartii sannadood ee ka dambeysayba. Waxa uu ku sifaynayaa in Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ahaa shaksiga marka ay shirarka Afrika, Midowda Afrika, ay doonayaan inay dhex mariyaan ajande ay Soomaaliya wadato, shaksiga keliya tee loo diri jiray. Waayo wuxuu ku wanaagsanaa, buu yidhi, waxaa la idhahaa person to person, isagu qof to qof kulamadiisa. Dabadeedna ajandiya noo yaalla ayaanu tegi jiray, buuhi, anigoo wasiirka arrimaha dibadda ah. Buggani wuxuu afartaas sannadood ila soo maray inaan galo safarro ka badan 50-meeyo, haddii ay noqoto Soomaaliya, hadday noqoto deegaanada Somaliland, haddii ay noqoto waxa weeyaan Kililka Shanaad, haddii ay noqoto dalalka jaarka ah ee kale oo Suudaan iyo Eritrea labadaba. Intaaba waxaan ka raadinayay dalalka ama Suudaantii ay Cabdiraxmaan yaqaanay ama wax la bartay ee oo ay ka wada baxeen dugsiga Xantuud, iyo kuwii marka uu Suudaan ile wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ay xilligaas yaqaaneen. Ilaahay xamdigii waxaan helay tobaneeyo in ku dhow, qaarkood ay joogaan ilaa iminka ay xilal hayaan, oo uu ka mid yahay safiirka dalka Jabuut Suudaan u fadhiya waddanka China, Mirqaani Maxamed Saalex. Eritrea Cabdiraxmaan door weyn buu ku lahaa oo buugaa ka dhex muuqan doontaan, kolley Deeq baa ka hadli doona. Eritreyaantana markaa shacbiyaddii uu ku lahaa markaan tegay 2 wiig baaba joogo, yacnii shacbiyad kheyr alcaadi ah oo aan soo arkay ayaan ku arkay Asmara intaan joogay. Kaanaba inaan anigu Cabdiraxmaan ahay ayaabay ii soo dhaweeyeen oo lix oday oo waaweyn baan helay. Cabdiraxmaan Axmed Cali markii aan bilaabay buuggiisa waxaan go'aansaday, ama qof wal oo doonaya biographiga qof weyn oo Cabdiraxmaan oo kale inuu qoraa, waa su-aasha koowaadi waxay tahay: qofkan ma siin kartaa xaqiisii? Yacnii markaad wax ka qorayso qof walba, anigu markii 2000-adii wixii ka dambeeyey tankii waxa weeyaan Cabdiraxmaan dee waxaan ka maqli jiray in waa guddoomiyihii ugu dambeeyey ururkii dhaqdhaqaaqa SNM la odhan jiray iyo madaxweyne koowaad ee Somaliland. Intaa wax dhaafsiisan kama maqli jiray. Laakiin xilligaan Maleeshiya joogay baa waxa dhacday inaan akhriyo buugu qoray, Ilaahay ha u naxariisto, oo Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare. Buuggaa Somali Phoenix baa la idhaha. Chapter ka mida waxaa ku jira Somali Cape uu u bixiyey, ilaa lix nin baa ku jira. Janaal Maxamed Faarax Caydiid baa ku jira, waxaa ku jira muxuu haye Maxay Xajiraan Cigaal, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiqaadir Cosoble muu ahaa, ragga noocaasa ayaa ku jira. Markaa Cabdiraxmaan markuu sifeynayo sideeddaa page uu ka qoray, waxay igu noqdeen filashadii aan filayay iyo sawirkii yaraayeen ka haystay wax ka weyn oo ka duwan bay ayay gelisay. Taas waxay keentay markaa inaan afka Carabiga, Ingiriisidaba aan ku baaro Cabdiraxmaan Axmed Cali. Deed wax kasta oo magaciisa uu ku qoran yahay oo luuqadaa luuqadood ku qoranba waan print garan jiray, deedna intaan qalin ku calaamadiyaan haysan jiray, ilaa markii dambe markaa aan wareysiyadiisii bilaabay. Markaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa shaksiyad ballaadhan oo buuggan aa ugu tegaysaan. Waxaan habkan buuggan u qorayna waxa weeyaan, horta intaan ogahay waa biographigii ugu weynaa qof siyaasi Soomaaliyeed laga qoro. Waa buugga Biographiska madaxda laga qoray buugga ugu documentiska badan leh, oo 48-ka page ee ugu dambeeya lifaaqyada ahi waa documents, waa waraaqihii xeerarkii uu 92-gii xeerkii saxaafadii ugu horreeyay baa ku jira. Waayo intaba waxaan u maray intaasoo safaraaba kaydkii ay dadyow kala duwani xilligaa ay hayeen, oo maamo iminka Burco joogta oo wasiirkiisi xilligaa arrimaha gudaha Daahir Warsame sodohdiya, yacni documentka ku jira buugga 30% waa shandad aanay garanayn wixii ku jira oo uu Daahir Warsame dhowr iyo sagaashankii kaga tegey oo iska taalla ayaan 2021kii dib u furay anugu. Iyadu dee waxay u haysaan waa Daahir, mahadcelinta buuggana way ku qoranta. Markaa documentiska ku jira waa talabaad, waa buuggii markaa ugu documentiska badan leh, wax walba referencekiisii. Tusaale ahaan waxaa ku jira buuggan Cabdiraxmaan Axmed Cali markii dalka lasoo galay 91-kii shirkii Berbere uu qabtay, wuxuu markuu shirkaas qabtay wuxuu dunida u kala diray toddoba dal oo madaxdii dunida, Buushkii weynaa, kii Faransiiska haystay, Ingiriiska, Talyaaniga, intaba waraaquu u diray. Waraaqihii oo ku saxeexan yahay baa buuggan ku jira iyo mid walba madaxdaa wuxuu kala hadlayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley anigaa idiriyo buugga gudihiisa anigu dee waa afartaa sannadood ayaan waqtiga kusoo qaatay inaan qoro oon maskaxda tuujiyo oo aan ururiyo oo aan meel walba u galo. Idinkana wuxuu idi yaallaa, maaha muhiimaddu iibsiga, laakiin taariikhda ku jirta maaha tii Cabdiraxmaan oo keliya, waa taariikh dadkan iyo deegaankan iyo dhulkan oo leeyahay ayaa ku jirta. Marka inaad akhridaa aniga waxay iiga muhiimsan tahay inaad iibsato guriga geyso, inaad akhrido oo aad dhammayso oo aad taariikhda aada u dhuuxdo. Muhiimaddeeda koowaad waa taa, maaha muhiimaddeeda koowaad inuu qofku iibsado oo keliyaata, waayo de markaa buug iska olaanaya meel buu noqonaya ama iska store garaysa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, Cabdiraxmaan maaha buuggii koowaad laga qoro uu noqonayo. Waxaan jeclahay inuu u noqdo ama qaabka aan u qoray buuggan inuu noqdo buug cid jiilka dambe inta wax qoraysa ee biographiska bugaagta qoraysa in ay ku daydaan styleka iyo habka uu qoran yahay. Buuggan wax qabaayil la yidhaha kuma jiraan. Haddii looga soo bartay biographiska bugaagta madaxdii laga qoray reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel uu ku badan yahay, waayo Cabdiraxmaan intaa ka sarreeya buu ahaa gebigiisuba. Haddii xilligii mucaaradkiisa ay tahay, anigu buugga waxaan u adeegsaday waa kooxo, dabcanna kooxuun bay ahaayeen. Waayo dee inaad kii muxaafidka ahaa ee la shaqaynayay Cabdiraxmaan intaad magacii qabiilka ka soo qaaday isaga aadna yaroo meelaha iska ordayo Cabdiraxmaan nothingba u arkaya in waxbaba aanu ahayn, inaad isaga reer hebelnimadiisiisa xaq u maaha. Marka buuggan wuxuu kaga duwan yahay bugaagtii kale, waa buug aan qabaayil iyo reer hebel baa sidan ahaa iyo reer hebel baa sidan ahaa aanay ku qornayn. Taariikhda intii kale oo dhani shakhsiyaadku muddo ka dhexarsanaya ninkii reer hebel doonaya. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bishaa idinku hambaliye mahad celinayaa kasoo qaybgalka wanaagsan, madaxda kala duwan ugu mahad celinayaa. Dee hadalkaygu waa inaan mar walba idiin mahad celiyo oo siinayo telefishinka Saab TV oo caawana iminka inaga duubaya. Saab TV buuggan qoraalkiisiibuu qayb weyn ka ahaa, waanan jeclay mar walba inaan u mahad celiyo, waayo documentiska qaar ee buuggan ku jira waan iibsan jiray. Warqad ninka ayaa wuxuu koranayaa intaasaan keen 200, 300, marka qaarkood baa 1000 aan siistay cajilad keliyaata oo aan iibsanayay oo dadkii kaydka hayay. Markaa Saab TV na aad baan ugu mahad celinaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.